Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo ah sheekh Qur'aanka Kariimka ku daaweeya bukaanada la ildaran xanuunnada isha, sixirka iyo kuwa la midka ah ayaa maanta magaalada Burco si rasmiya xadhigga uga jaray rugta Shifaatul Qur'aan ee Alraxma oo uu sheekhu ka hirgeliyey xaafadda Manhal ee magaalada Burco, taasi oo Qur'aanka Kariimka ah iyo sunnada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, lagu daaweyn doono bukaanada ay hayaan xanuunnada isha, sixirka iyo xanuunnada kale ee la midka ah, iyadoona xaruntu ay muddo 10 maalmood ah ay si bilaasha ugu adeegi doonto dadweynaha soo booqanaya. Waxaana furitaankii xaruntan Shifaatul Qur'aan ee Alraxma ka warbixiyey Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo.
Insha Allahu tacaala waxaan isugu nimid maanta furitaankii Shifatul Qur'aan Alraxma oo aynu ka dhisnay gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco, xaafadda Manhal oo ku taalla isbitaalka Manhal garabkiisa. Rugtaasoo muddo la dhisayey, maanta lasoo gebagabeeyey, aynu ku bilowno shaqadii kuna shaqayn doonno insha Allahu tacaala 10 maalmood oo free aynu ku furno bilaa lacaga, inagoo ku caawinayna insha Allah dadka walaalaheen muslimiinta xanuunka la tabaalaysan. Ilaahay jalla wacalaa maan ka barya inuu ka dhigo rug lagu bogsado, lagu helo muraadkii loo lahaa ee loo dhisay. Maqsuudka loo dhisayna waxaa weeye in ay noqoto meel dabiib ah oo waafaqsan kitaabkii sunnaha nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee ruqyada sharciyada Ilaahay subxana wa tacaala uu nagu deeqay, uu noo soo dhex mariyay nabigeena udgoon caleyhi salaatu wasalaam. Halkaasi oo ka socon doonta insha Allahu tacaala hawshaasi aynu ku bilowna maanta oo Sabtiya, inta Ilaahay qadarana socon doonta insha Allahu tacaala.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay Injineer Mataan Tayo oo ah maamulka shirkadda dhismayaasha casriga ah ee Mataan Tayo Construction oo dhismahan hirgelisay.
Ilaahay mahadii weeyaan, maanta waxa weeyaan guriga Cabdiraxmaan u dhisnay Ceerigaabo, maasha Allah, waxa weeyaan iyo waxa weeyaan oo ku yaala maarataanay hawdka, xagga hawdka wuxuu ka xigaa dhakhtarka Manhal. Maanta waa wareejintii iyo furistii baa labadaasaa isku jira. Dadkana wuxuu ku dabiibayaa si bilaasha 10 casho insha Allahu tacaala. Aniga oo magacaygu Mataan Tayo Tawakal, shirkadda waxa weeyaan Construction Company oo Burco iyo meelaha maarata Hargeysiya meelo badan guryo ka dhisay. Waxaan ku soo dhaweynayaa oo kale waxa weeyaan odayaasha kale ee waxa weeyaan nala jooga.
Waxa aynu rajaynaynaa in uu noqdo mid laga faa'iidaysto insha Allah. Shiikha dee u soo bandhigay ummadda waynu soo dhoweynaynaa, waanaynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Shirikadda halka dhistay Mataan Tayo oo runtii qayb libaax ka qaadatay dhismahan, iyadana waynu soo dhoweynaynaa.
Ugu dambayn, qaar ka mid a dadweynihii soo booqday xaruntan Shifaatul Qur'aan ee Alraxma ayaa ka mahad sheegtay sida hufan ee loogu adeegay.
Shiikha halkan furtay waxaanu leenahay horta garabkaaga, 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 waanu ku soo dhoweynaynaa 100%. Shaqadana qabatayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid midha dharsha inay noqoto, inaa caafimaad Ilaahay naga siiyo, inuu muslimka Ilaahay caafimaad ka siiyo, inuu Ilaahay cudurrada ka qaado.
Ummadduna insha Allahu tacaala 10-kaa cisho ay ka soo qayb galaan, fursad qaaliya oo bila lacaga wey. Fursaddaa inay ummadduna ka faa'iidaystaynu insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu u barakeeyo.
Maanta halka waxaynu ku xadhig ka jirnaa Daarul Shifa Sheekh Cabdiraxmaan Ceeri Gaabo oo laga furay isbitaalka Manhal hawdkiisa, kaasoo ku dabibaya 10 cisho bilaasha dadka. Aad iyo aad Ilaah u barakeeyo.
Shacayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed.
Iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.